Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday natiijada kama dambaysta ee ka soo baxday imtixaankii shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee deegaanada Somaliland. Cabdilaahi Ibraahim Habane, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee geyiga Somaliland, oo welinaya gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faalax iyo saraakiil kale oo ka tirsan isla xafiiska imtixaanaadka iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ayaa si wada jira goodhaweyd ugu dhawaaqay natiijada kama dambaysta ka soo baxday imtixaankii shahaadiga fasalada afraad ee dugsiga sare iyo sidoo kale fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe. Waxaanay hoosta ka xariiqeen in xilligan guud ahaan ardayga ugu sareeyey oo lagu magacaabay Khaalid inuu ka soo baxay dugsiga sare ee Nuuraddiin, oo isagu saaka u muuqday kaalmaha ugu badan gurtay marka la barbardhigo dugsiyada kale ee dhiggiisa. Waana kan wasiirkii sidoo kale guddoomiyaha imtixaanaadka oo mid mid u yeedhinaya ardayda ugu sarreysa imtixaankaasi.
Waad u mahadsantihiin dadweynaha. Waxaan leenahay aynu u sara kacno waxbarashada, aynu u hurno shilinka, sanduuq waxbarashaynu abuuri doonaa oo horumarka waxbarashada lagaga shaqeeyo, oo dawladduna wixii kaalmo yeesho ay ku darto, hay'adaha caalamiga ku daraan, cid gaar oo maamusho loo sameeyo si macallinka tababarkiisa iyo dhaqaalihiisa kor loogu qaado. Dabeedna sidaasaynu waxbarashada, haddaynu waxbarashada dhisnana, horumarka waynu gaadhaynaa.
10-ka hablood ee public-ga ugu sarreeya dalka waxa weeye Kaltuun Axmed Rooble Mire, waa Qoryaale, 852. Waa public-gii baan wadnaa. Umulkhayr Cabdikariim Aadan Cusmaan Maxamed Siragaab oo Saaxil ah. Nasriin Axmed Maxamuud Cali oo Barana Eshcala. Okay, waxa weeye form four-kii hablaha ugu sarreeyey ee private-ka, Asma Yuusuf Aadam Cabdi, Nuuraddiin Girls. Waxaa ku xiga Amaal Maxamed Xasan Jaamac, Nuuraddiin Girls. Waxaa ku xiga Samde Mustafe Xaaji Askar Cabdilaahi, Nuuraddiin Girls. Waxaa ku xiga Muna Cabdirashiid Ciise Xasan, Nuuraddiin Girls. Waxaa ku xiga Xafse Maxamed Xuseen Daawud, Salaama. Waxaa ku xiga Samsam Cabdi Cusmaan Diiriye, Alaqsa. Waxaa ku xiga Xibaaq Jaamac Cumar Axmed, Nuuraddiin Girls. Waxaa ku xiga Raxma Abokor Cabdiraxmaan Geedi, Nuuraddiin Girls. Waxaa ku xiga Amaal Sheekh Mawliid Axmed Xasan, Ilayska Togdheer. Waxaa ku xiga Istaahil Aadan Xuseen Axmed, Nuuraddiin Girls. Waa yahay 10-ka arday ee ugu sarreeya ragga. Waayahay sideedda inan ee ugu sarreeya dugsiyada dhexe, 10-ka inan waxaa ugu sarreeya Liibaan Cali Xuseen Diiriye, waa Smart, Togdheer. Cabdiraxmaan Aadan Xuseen Wacays, Cali binu Abi Taalib, Togdheer. Ciid Cali Xuseen Diiriye, Smart, Togdheer. Cabdiqani Khadar Yoonis Axmed, Smart, Togdheer. Cabdilaahi Khadar Yoonis Axmed, Smart, Togdheer. Saciid Xasan Cabdi Xasan, Cigaal Primary. Sacad Cabdi Xasan, waxa weeye Sacad Xasan Cabdi Xasan, waa Cigaal Primary, Gabiley.
Baabin islamarkaana hoosta ka xariiqeen in xilligan dhicitaanka ardaydu ahaa mid badan, islamarkaana ay saamaxday kadib markii ay sameeyeen howlgal adag oo ay kaga ururinayeen ardayda moobilada, taasi oo galaafatay arday fara badan oo xilligan imtixaanka ka gudbi lahayd, marhantaana natiijadoodu noqotay mid sababta inay dhacaan. Waxaanay sidoo kale ka digeen inaan la faragelin islamarkaana la siyaasadayn waxbarashada.
Waa ardaydii iyagu ku kibriyey imtixaanka, hebel baa laga saaray amba hebel baa mobil laga qaaday, maxaa uga 15-aa? Kala guri bay ka soo baxeen, kala xaafad bay ka yimaadeen, waxay isugu yimaadaan waa tiim. Tiimkiisii hadduu ka mid ahaa oo la saaray, dee inuu isagu warqadiis ka shaqeeyaaba ahayd. Ku jiraan ka hadlaya waxa weeye, waxbarashada in la siyaasadeeyo ma aha. Dad baa ugu soo gabada iskuullada, lacag baa laga qaadaa, caynkana kana kii kala kan siyaasad ma galo. Markaa waxbarashadu way ka madax bannaan tahay.
Marka laga imaada kaalmaha tirada badan ee dugsiga Nuuraddiin uu ku guulaystay kasoko, waxaa dhanka kale aan la hilmaami karin kaalmo hor leh oo ay galeen dugsiyada Salaama oo ka mid ah kuwa ugu caansan ee ka dhisan magaalada Hargeysa. Jaamac Bixiye sidoo kale Cabdifataax oo ka mid ah maamulka dugsigaasi ayaa warbaahinta la hadlay.
Salaama waxaa u galay 264 arday oo dugsiga saraa. Dugsiga hoose dhexena waxaa galay 133 arday baa galay. Alxamdulilah, dugsiga Salaama waxa uu galay Kaalinta top 10-ka ee inamada kaalinta shanaad ayuu galay. Kaalinta hablaha ee top 10-kana waa uu galay. Runtii waxa weeyaan dugsiga Salaama halkii uu ahaan jiray runtii waa ka ruqaansaday. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii runtii ku tabcay ardayda. Runtii waxaa farxad noo ah inaanu batchkii afraad ama dufcaddii afraad ay ka baxaysa dugsiyada Salaama sanadkan, oo afartaa dufcadood ee ka soo baxay Salaama ay afarta sannadoodba ay galeen top 10-ka, weliba kaalmaha ugu sarreeya labaad, saddexaad iyo afraad iyo shanaad ay galeen.
Top 10-ka galay, inankii top 10-ka galay iyo inantii top 10 gashay iskuulka sare ee Salaama, Salaama Secondary School, aad baan ugu hambalyaynayaa, farxad bay iyaga u tahay.
Dugsiga boardingka SOS ee magaalada Sheekh ayaa isagu ahaa kii ugu sarreeyey dugsiyada guud ahaan marka la isku daro Somaliland.